Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Waxaa la dheehanayay habeenkan caawa ninkii Xasan Cali Khayre oo ka waraaqaya quraaradaha la iska arko. Waxa uu ku calaacalay in la soo halgaaday oo lasoo hujuumay oo mir iyo mayrac lagaga dhigay oo col hoose iyo mid saraba la isugu daray. Waxa uu ku qayliyey in la dhuundhabi gaadhay oo tatalaa la goyn gaadhay oo uu ku baxay dirqiyo tubaas. Wuxuu ku muusanaabayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku ayaayurtay oo lagusugu taagay oo raadkiisa ku jiibsaday oo ka hadhi la'yahay oo aanu garanaynin cid ka qabata ama kaga hagogataa. Waxa uu ku halaanhalay in markii isaga laga soo jeestay loo daba maray Sheekh Shariif oo lagu sii socdo la doonayo in laga duldego. Waxa uu sheegay in Sheekh Shariif la maagan yahay sidii loo gabawari lahaa, islamarkaana loogu diri lahaa sida tan iyo xaggii loo badnaa. Waxa uu sheegay maruu hanjabaad wax iskaga dayey inuu geeri diyaar u yahay oo dhimasho doonayo, balse aanu fadhiyin inuu geedigalo oo Xamar dhaafo oo Dayni la tago. Waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo uu muddo dhaaf wambarka ku joogo oo aanu xeerka iyo xeegaanta Soomaaliya horjooga ku ahayn. Ninkan oo ay hareera tubnaayeen xantaatuluqdii beelaha Hawiye, gaar ahaan hebelkay Rooble, ina Cabdishakuur Warsame iyo hebelkay Sanbaloolshe, ayaa ku qayliyey inay og yihiin ciidamada loo adeegsaday ee rasaasta dabada u qabtay ee doonaya inay ka dhigaan jiiftayayn joogta. Waxa uu sheegay in saraakiisha magacyadooda la hayo oo folooshooda la garanayo oo aan lagaga hadhi doonin, islamarkaana la yskaga daba iman doono mannada iyo madhaxa ay dhigtaan amase ay dambarsan doonaan. Waxa uu sheegay inay askartu dabada u qabatay qoryaha darandooriga u dhaca, hoobiyaasha, madaafiicda goobta, garmaqaataha, gamuunka, ustargaabka, lixilaha, cali shucaaca, dabajaaryaha, ilqadlaha iyo wixii raaca. Duulka mucaarad la yidhi ee Soomaaliya ayaa la moodaa in loo taag iyo tagoga sheegtay, iyadoo garankooda laga baxay maadaama oo la bariijiyey ama la tooctoociyey. Waxaa la sheegayaa in gaadiid dagaal loo diray waabta uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed wiiqa ka dhigo gudaha ceelka Xamar, iyada oo ay kusii haakinayaan beebeeyaasha culculus oo ay ka dhookaysnaayeen ciidamada magacyada dugaagale Gorgor iyo Harimcad. Sidoo kale dhammaanba madax dhaqameedka beelaha Hawiye oo af labadii yeedhay ayaa isla soo taagay inaanay goofka Xamar la rabin bele iyo xirs celow ka bawaagta, taasi oo muujinaysa in dhinac laga wada maray mucaaradka qaylinaya. Ilaa iyo hadda ma muuqato awood iska hormadoobayn karta horjooga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la moodo inay tiisa u caddahay amase aanu jirin cid allaale iyo cid wax iskaga tirinayo. Iyadana teer iyo gugii 1991, xilligaasi oo uu magaalada Muqdisho ka cararay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay talada ka tuureen dad hubaysan ama qamaamayey oo ugu galay cabuudha madaxtooyada ee uu ka yuururay ceelka Xamar. Iyo welibana ilaa iyo hadda oo aynu joogno, waxaa mar kasta oo beele Hawiye ay jabaan la isaga soo dhigayay nin Hawiye ah, gaar ahaana Abgaal. Xilligaasi uu Maxamed Siyaad Barre majaa ka baxay, waxaa wambarkii ugu sarreeyey magaca Soomaaliyeed la fadhiisiiyey, iyadoo aanay jirin cid ka tashatay ama isugu timi ee Bahawr Axmed Cali Mahdi Maxamed oo lagu naanaysi jiray Cali Hudheele, maadaama uu dambaabi jiray hudheelkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Makaal Mukarama. Arrintaasi waxay soo walwaashay inay kala bannaan qaadaan jabhadihii xoogga ku qabsaday Soomaaliya, dhexdoodana ay isdiiddo weyni soo kala dhex gasho. Waxaanay jabhadahaasi kala ahaayeen ama falaagooyinkaasi ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaalida SNM, ururkii la odhan jiray SSDF, ururkii la odhan jiray USC iyo ururkii la odhan jiray SPL, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen Cabdiraxmaan Tuur, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Jenaraal Caydiid iyo Axmed Cumar Jees. Tallaabadaasi waxay keentay inuu midba midka kala tuhmo ama uu bidaalo, islamarkaana uu kala garan waayo midba waxa uu qoolayo ama samiiqayo. Goorta ay halkaa heetinaysay waxa aad u cadhooday Jenaraal Caydiid oo ka soo jeeda beesha Hawiye, waxaanu Cali Mahdi ugu baaqay inuu maamulka iskaga dego, kadibna ay dadka Soomaaliyeed isugu yimaadaan wadatashi ballaadhan oo wax iskaga weydiinayaan sida ay wax noqonayaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay inaanay dowladdaas aqoonsan beesha Carreedeg, haddii ay aqoonsatana uu qaadi doono tallaabo adag, taasoo soo saartay haanta gadowgeeda inay beesha Carreedeg deg deg u sheegto inay aqoonsan tahay dowladda Cali Mahdi Maxamed, islamarkaana ay sii doonto taageero deg dega. Qorshahaasi wuxuu soo walwaalay inuu dhaco dagaalkii loo yaqaanay afar biloodka, kaasoo ceelka Xamar gaar ahaan intii ka harsanayd Maxamed Siyaad Barre ay gebi ahaanba baaba'do, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof oo madax madow, waxaana barakacay dad aad u badan. Haddaba waxaa mar kale ceelka Nairobi lagu soo doortay Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, waxaana uu ra'iisul wasaare u soo doortay Cali Maxamed Geedi. Xilligaasi waxaa ceelka Xamar ka dhacay waxaan hore loo arag, kadib markii Cali Maxamed Geedi soo horkacay ciidamada dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula dagaalamay madaxweyne hore Sheekh Shariif oo markaasi hogaaminayay maxaakiimtii xoogga badnayd ee ka adkaatay dhammaanba hogaamiye kooxeedadii jaadhada ku haystay magaalada Muqdisho.
Waxaa dhibaatadii ugu weyneed gaadhay beesha Hawiye, waxaana wehelinayay Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ninka la yidhi Salaad Cali Jeelle oo ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo isna ka soo jeeda beesha Abgaal, iminkana danjire ka ah dalka Jabuuti. Waxaa kaloo wehelinayay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deere oo meesha Bandiiradley la yidhaahdo ku dilay 79 qof oo ku hayado qoladii afka duuban jirtay. Marka ay Ceelka Xamar waxaasi ka dhacahayaan ee dadka lagu maduurayay gugii 2006, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ka ahaa duqa magaalada iyo badhasaabka gobolka Banaadir. Hadda oo aynu joogno waxaa talada iyo mayalka u haya Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka soo jeeda beesha Abgaal. Waxaa isaguna ka soo horjeeda Sheekh Shariif oo isna taxdhiga beesha Abgaal. Waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan dhariicooyinkii ku hebsan jiray beesha Hawiye, kuwaasoo naafayn jiray xag dad, xag dunyo, xag daareed iyo xag deegaanba. Ugu dambayntii, arrintani waxay caddaynaysaa in mar kasta oo nin beesha Abgaal ka soo jeeda uu talada iyo mayalka dalka u qabto, ay beesha Hawiyena ku dambayso inay tagto meel aan gorayo ilmaha dhigan, ama aanu gelowgu ka qaylin, ama fiintu ka fogaato, ama guryo ba'ay iyo gelangel noqotaa. Haddaba ugu dambayn waxaa loogu baaqayaa beesha Hawiye inay dib u eegaan ama dib u milicsadaan inay wax iska yidhaahdaan hoggaaminta beesha Abgaal. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya deegaamada Madax Laguxoor iyo Qarare Hawiye ayaa laga soo sheegayaa dhiila iyo qayladoon ay bulshadaasi usoo dirayaan dowladda Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in beesha Fiqishini laga dhigay dad iyo duunyaba dabsaar. Waxay sheegayaan in la gebagabeeyey oo hareeraha laga fadhiyo oo laga dhigay wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax lagu xeeran yahay. Waxay tilmaameen in dadkii dhintay loo diiday in la duugo ama la aaso, halka kuwa dhaawaca ahna loo diiday in la geeyo goobo fayo dhowrkooda wax lagaga qabto. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in beeshaasi looga jadeer wacay inay deegaano kala geystaan dadkii qoomuhu ka soo gaadheen. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi si sandulle iyo dhagamaroor ah loo baadhanayo saadkooda, loogana dirsanayo wixii ku jira baysteenne iyo taanooyin. Waxay tilmaameen in wixii duunyo ahayd ee xoola ahayd ee ay haysteen intoodii badnayd la qaatay ama lala tegey, sidoo kalena la kaxaystay. Waxay sheegeen in lagu wargeliyey inay ka guuraan deegaamadaasi ay haatan cawsadaan, kuwaasoo ay ku sugnaayeen in ka badan 500 oo guyo dayrahoodii. Waxay sheegeen in loo sheegay inay guuraan oo ay qabtaan xaggaa iyo wixii Mudug ka shisheeya ama ay galaan Doqdan iyo Somaliland. Waxay sheegeen in wixii hub ay haysteen, ama ha yaraado ama ha badnaadee, lagala wareegay, dhammaantoodna laga dhigay sacabooley. Waxay sheegeen wixii ay naaga ka qabeen beesha Dhulbaantay inay iska furaan, wixii ay naagahaasi dhaleen ay kaxaystaan. Waxay sheegeen inay ku soo hoyatay dhibaatooyinka beele ee baas leh, ee halis leh, ee hawl leh, ee hagbad leh, ee haydaare leh, ee hiirtaanya leh, ee himbaati leh, ee halaag leh, ee hanjabaad leh, ee hambaboori leh, ee wixii raaca leh. Waxay sheegeen in lagu maagayo amase lagu mahoobiyayo ama lagu maydhaamayo ama lagu mooraduugayo ama lagu makeekiyayo waxaad raacsan tihiin ama taageeraysiin Somaliland, sidaa awgeedna ay idiin la'dahay inaad sii fadhidaan ama ka sii caddaataan ama sii cakaartaan deegaamada beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen in la kala dooransiiyey laba kala daran oo kala duwan oo kala degsan oo kala dabran oo kala daliigan oo kala derderan oo kala da'weyn oo kala daan ah oo isku daaban oo isku darsan. Waxay tilmaameen inay gurmad u baahan yihiin oo gargaar u baahan yihiin oo gaashaan u baahan yihiin oo gacalnimo u baahan yihiin oo geesinimo u baahan yihiin oo go'aan ay Somaliland gaadho u baahan yihiin oo geyi ay degaan ay u baahan yihiin oo meel ay galaan u baahan yihiin oo meel ay gaboodsadaan u baahan yihiin oo geed ay harsadaan u baahan yihiin oo ay sugayaan oo dhowrayaan oo eegayaan oo darasayaan oo u irkanayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii waxay sheegeen intaas oo dhan inay ka sugayaan Somaliland oo ay uga fadhiyaan oo ay ka naawilayaan si loo dabaqabateeyo dabaadiga ka soo dogay colaadda ka soo tuscelisay deegaanka Madaxlagu Xoor. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.